Kulankan oo uu ahaa mid agaasinkiisu aada u sarreeyay ayaa waxa uu isku keenay maamulka Jaamacadda Camuud iyo aqoon-yahano mug leh oo ku abtirsada ardaydii wax ka baratay kana baxday dugsigii sare ee Camuud sannadihii 1960-aadkii iyo 70-meeyadii. Waxaana kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uu warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka bixiyey horumarka ka qabsoomay Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale qorshaha dhinaca horumarinta kaabayaasha waxbarashada ah ee ay higsanayso jaamacaddu.
Xagga academic haddaan ku horeeyo, waxaanu soo qaadanay standardka adduunku uu hiigsanayo 2030, oo waxaa la yidhaahdo Sustainable Development Goals. Qaybta educationka waanu apply garaynaynaa, waana wadnaa hawshiisii. Waxaa kaloon isna soo qaadanay standardka ay dhigteen African Union, gaar ahaan qaybta educationka 2030, isagana waanu wadnaa oo gacantaa lagu hayaa. Waxa kale oo aanu apply garaynay oon marka horeba laba saddexdii sane u dambeysay wadnay standardka ay noo dhigeen qoladeennan Commission for Higher Education, waa 35 standards oo ready, waan buuxinay. Waxa weeyaan wax yar marka laba saddex laga reebo aan gacanta ku hayno, waxa kale waan dhaafnay. Waxa marka loo yimaado xagga infrastructure-ka, wax weyn lagama qaban. Marka Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qaybta main campuska, wax weyn lagama qaban, horumar weyn maysi samayn. Waxaan injineerada u diray jaamacadda inay soo sameeyaan designs kala duwan, hostels ardaydu galaan, laboratories, hoolkii lagu qalin jabinayay oo ilaa 5,000 oo qof qaadi kara iyo in ka badan, sport facilities, dayrkan imika aan dhisayno, waxyaabo noocaasa waa la soo sameeyey. Designkii iyo estimationkii way nagu soo wareejeen. Waxaa hadda la sameeyaa project baa loo bedelayaa oo waa la qoraa as a project weyn oo markaa chapters leh oo aanu adduunyada meelihii ciddii naga caawin karta. Ilaa 3.5 milyan baa ku bixi doona haddii lahayd. Markaanu imaado hawshan maanta aynuu fadhino oo ah in jaamacadda dayr loo sameeyo, waa 6,400 oo mitir wareegaasi ama 6 kilomitriya badh weeye. 2 kilomitir bay hadda dhammaystireen intaan lacagta iska ururnay ardaydii ku jirtay iyo shaqaaluhu. Shaqaalaha jaamacadda waa ilaa 521 shaqaalo ah, ardayduna waa 5,500 iyo waxoogaa weeye tirada ardaydu. Waxaan halkan u joognaa marka maanta inaan idinka lacag laydinka dooni maayo oo waxa qof bixiya waad iska garan karaysaa, inaad fundraising samaysaan oo aad ambassadors u noqotaan jaamacaddii Camuudi aad ka timaadeen oo wixii aad la qaban kartaan aad la qabataan.
Gudoomiyaha guddida horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guulood, oo isaga qiimo gaar ah ay u samaynaysay in muddo dheer kadib uu hal meel kula kulmo qaar ka mid ah ardaydii ka baxday dugsigii sare ee Camuud ee uu maamulaha ka ahaa, ayaa hoosta ka xariiqay in taariikhda Camuud ay weli jirto, loona baahan yahay in bahdani ay ka qayb qaataan horumarkaas dhinaca kaabayaasha waxbarashada ah ee jaamacadda ka hana qaaday.
Very simple example: dhulkii waan xaasilinay intaananu joogay. Dee waan wada joognay, raggan igala wareega imika waa wada joognay, laakiin hoggaanka anaa lai tiriyaa. 8% intaaynu dhaxlay ayaynu ku nahay jaamacad ku nahay. Waa tii tamaanta uu ku soo gaadhay guddoomiyaha igala wareegiya tiimkiisu, uu isna yidhi: "Haa, waan ugu imi intaa, anna intii dayr baan ka bilaabayaa si aan looguba saqajaamay." Meelaan kaabada dhignay, laakiin kaabaduhu safe ma aha. Dayr laga bilaabay. Waxay ku dareen, waxay idhahdeen: "War Camuudi waa kanoo NGO-yadii, hay-adihii iyo wixii la keenayay iyo wixii ma jiraan. Dowladdeennu weli makhalkeegu ma buura." Runtii waxaynu samaynaa fundraising process baynu bilaabi, dayrkaynu kaga bilaabay oonu ka fund garayn doonaa, laakiin wixii ka dhiman waa fundraising soconaya ilaa muddo dheer soconaya, oo kolba ciddii wax ku darsanaysaa, ama saka ha noqoto ama sadaqa ama personal contribution institutionkiisii sida innagoo kale ah ayaynu samaynaynaa. Marka mashruucii baanu taa kaga bilownay, laakiin shardi baan ku xidhno. Waxaa idhi: "War horta inagu aan Camuud kaga bilowno, inagu isaga bilowno, isku bilowno, macallimiinta, maamulka, ardayda. Camuud ma dhaafayso inta hore." Intii waa bilownay oo 2 kilomitir buu marayaa. Waxaan yaa ku xiga abtirsiimada? Dee wixii ka baxay Yaa ku xigay intaan Soomaali kaleba inoogu iman, Somalilandta kale intaan inoo iman, innagaan isbaadhanno horta. Aynu ilaa innaga institutionkan magaceedii baynu hubannahay, maamuus baynu ku lahayn, manaafacaadkeeda wixii carruurteenna iyo kuwii ka dambe anfacaya. Tii baanu soo kala horreysiinay oo kuwii iyadoo jaamacada ka baxay daraad baanu qadahalkan ku wada qadaynay, iyadoo jaamacada wixii ka baxay oo weliba noo harsan yahay post graduate qoladii masterska labada campusba, Hargeysa, Boorame. Laakiin colkeeda ka horreeyey, idinka dambeeyey, idinka iyagana waanu yeedhnaa, kuwa post graduate noo harsan tahay. Marka intaa dhaaftaynu Somaliland oo kale u tegaynaa, Somalilandta kale u tegaynaa.
Dhankooda ayaa iyaguna ka baxayaashii dugsigii sare ee Camuud oo maanta ah aqoon-yahano mugga iyo miisaanka ay leeyihiin kasakow saameyn ballaadhan ku leh bulshada oo hadalka iska daba qaatay ay ka sheekeeyeen taariikhdoodii waayihii dugsigii sare ee Camuud, islamarkaana ballan qaadeen iyaga oo agaasiman inay ka qayb qaadan doonaan horumarkaas dhinaca kaabayaasha waxbarashada ee jaamacadda Camuuda.
Camuud mar walba dee waa halkan waxaan idhaa anugu halkan ninkan ku noqday anuu ina yaro handuula oo hooyaday quraacda ii kiciso ee nadaan idhaa ayaa meel aan rag wax la qaybsado oon mas-uuliyad qaado oon guddiyo galo oon kabtankii tiimka noqdo oo wax la weydiiyo nin baan ku soo noqday. Wax badanna nolosheeda way ka beddeshay. Abaalla way nagu leedahay, abaal weyn ayuu nagu leeyahay. Waa almanigeennii. Waa sidaa uu Cabdi sheegay, innagu dee wax badanoo buuran ma hayno, laakiinse inagu ambassadors baynu noqon karaa, waynu promote garayn karaa. Dee hadalkii siyaasiga ahaa Ilahayna barayna waa ku odhan karaa dadka.
Markaa dhinac walba ha noqotee, in nin waliba halkuu joogo uu ka taageero as an alumni, ama promotion u sameeye ama lacag contribution sameeye, laakiin waa in la is ogaadaa nin waliba wuxuu samayn kara uu sameeyo.
Waxaan niyaddeeda ku soo dhacay, Saleemaan ma weydiisaa, ma tira Professor Saleemaan, maxaan contribution aan ka geysan karaa? Runtii way igu soo dhacday markaan arkaba, waana igu soo dhacdaa had iyo goor. Marka sidaasay maanta farxad gooniya igu tahay in ay tahay meel aan rabay roob ma igu helay. Runtii aad iyo aad bay maaragtay ay u fiican tahay. Marka wax alaale wixii aniga xaggayga looga baahda arrintan xagga dee inaan wakiil ka noqono waan samaynayaa. Weliba waxaan ku ballan qaadayaa inaan qoladaanan hadda aan la shaqeeyo Sompower inaan la hadlo oo aan idhaaho maaragta arrintaas mar weliba dee aan inigu casumo, ma ogtay, nukhba ka mida Camuud, ma ogtay, inaan idhaa waa laynoo imanayaa, iska xejiya, ma ogtay, wixii dee aan kari karana maaragta aan ku dirqiyo.
Waxaan filayaa ragga badidiisu dee diyaar bay u yihiin in wixii looga baahdo ee jaamacadda Camuuda inay ka qayb qaataan. Sida ugu weynee aynu wax uga qaadan karaana waxa weeyaan ganacsado yaroo keliya ayaa dhammaanteen ka lacag badan waxaa halkan fadhiya reer Camuud oo dhan. Marka waxay tahay intaynu ganacsatayaashii wixii ganacsado ah ee magaalada jooga intaynu liistaysanno, innakuna iska samayno guddi iska samayno oo guddigaasi hor fadhiisato, aynu innaku hor fadhiisanno haddaynu nahay raggaa ka baxay secondarygii Camuud, waynu hor fadhiisanno, idhaahno war iskuulkii wuxuu u baahan yahay deyr, dayrkii intaasaa ka dhiman, maxaad bixin kartaa, nin walba lagu yidhaah.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.